Alfa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa, ardayda, waalidiinta, macallimiinta, hoggaanka jaamacadda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madasha ku sugan, ee wasiirada leh, ee maareeyayaasha leh, ee ku-xigeenka duqa caasimadda leh, ee madax dhaqameedka leh, ee haweenka leh, iyagana aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan inagu tahniyadaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan ini soo gaadhsiiyo tahniyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee jaamacadda, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, ahna wasiirkii daakhiliga, oo howlo shaqo inooga maqan, maadaama maanta guddiga doorashooyinka hortooda lagu saxeexayay xeerkii anshaxa axsaabta iyo ururada siyaasadda ee tartamaya. Intaa marka laga yimaado, jaamacaddan waa jaamacad runtii taariikhdeeda laga warramay, dadka soo qabtay ee guddoomiyayaal ka soo noqdayna meel oo marxuuma marka laga tago, dhammaantood maanta madaxda qarankay ka mid yihiin. Halkaa waxa ka cad jaamacaddan cidda ka baxda iyo cidda hoggaanu qabataaba inay hore u sii socoto. Taana jaamacadda waan ku tahniyadaynaynaa. Ardaydana waxaan leeyahay, waxaad ku soo hagaagteen wakhti wanaagsan oo ay muuqato ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Cid inaga nasiib badanna maanta ma jirto. Horaad ka shaqo tegaysiin dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo. Taana waxaan leeyahay ardayda jaamacadda. Jaamacaddan runtii faracyo badan ayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay, gobollada dalkana ay ku leedahay, waana jaamacad runtii si weyn u hanan qaaday. Waxaan xogogaal u ahay gobolka Awdal jaamacadda Alfa ee uu madaxda ka yahay Doctor Cabdishakuur Cabdilaahi Xuseen Aare, muuqaal weyn bay gobolka Awdal ku leedahay. Waana jaamacadda keli haata ee maanta hanti leh, waana jaamacadda keli haata ee gaadiid ay leedahay dhowaan dekedda Berbera kala soo degtay. Taana xogogaal baan u ahay. Markaa jaamacaddan waa jaamacad horumar weyn ku tallaabsatay oo hore u socota. Xukuumad ahaanna waanu ka warqabnaa, aad iyo aadna waan inii garab taagannahay. Wax kasta oo xukuumadda inagaga xidhmana agtiinna ayaanu taagannahay. Waxaan tahniyadaynayaa warbaahinta 51-ka qofa ee maanta jaamacaddan ka qalinjebisay, oo ugu horeeyo wariyaha ka mida wariyayaasha madaxweynaha, Ridwaan Akiid. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waa halkaa waxaa ka cad inay jaamacaddani soo saarto dad ku hubaysan aqoon, howlihii qarankana iyagoo haya wakhti iyo fursad loo siiya ay wax ku bartaan. Hambalyo, hambalyo ayaan leehay. Intaa marka laga yimaado, sidii uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranku, Cabdicasiis Cagaweyne, waxaan inii soo jeedinaynaa inaad doorataan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah murashaxa xisbiga Kulmiye. Horaad u doorateen oo madaxweyne cusub oo maanta la dooranaya maaha. Maxaase lagu dooranayaa een u doonaynaa in lagu doorto? Waxaa lagu dooranayaa ninka ay tartamayaani maanta maydaan qalinjabiseen, waa ninkii nilahaa xabadda isku dhiga. Kaa ay tartamayaani waa kaa weeyi. Wallaahi maanta hooyooyinka halkaa fadhiyaana way goblami lahaayeen, xafladdaana maanta may fadhiyeen. Labadaa baad kala dooranaysaan: madaxweyne inaad noolaataan ood maanta qalinjabisaan doonayey, iyo murashax doonayey inuu isagu noolaado ood maanta idinku ciidda hoosteeda ka martaan. Labadaan baa la kala dooranaya, wax dhexa ma jiraan. Cabdiraxmaan waxaa ballanteennu tahay inuu mar labaad dhaco Somalilaney, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina mar labaad guulaysto, xisbiga Kulmiyana mar saddexaad soo baxo. Soo ballanteennu taa maaha? Calaamadda xisbigeennuna waa number 2, ta xisbiguna waa number 10. Aqoon-yahan baad tihiin, taa dadka ii gaadhsiiya haddii Ilaahay idhaahdo. Daanna waan ini hambalyaynayaa. Hablahana mustaqbal wanaagsan iyo inamo fiican baan u rajaynaynaa iyo shaqo wanaagsan. Inamadana mustaqbal wanaagsan iyo shaqo iyo gabdho fiican baan u rajaynaynaa. Intiina is akhlaaq baratay jaamacadda ka baxdayna.
Dhammaantiin cid kale hay daydayinee wiilal iyo gabdhaba isguursada. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.